Su-aal baan ku weydiinaya.
Aye.
Ina Kaahin markuu Salaxley ka hadlay wuxuu yidhi kii kursiga naga qaadi lahaa muu dhalan, muxuu ka wadi?
Inaad hortaa qofka biniaadankee siyaasigii horta waa siyaasaddu kolba meel bay taagantaho, aragtida qofka biniaadankii isbedbedelkeeda leedahay, oo siyaasadda Afrikaanka iyo siyaasadda reer galbeedku way kala duwantay. Qofka reer galbeedku wuxuu aaminsan yahay aragti gaar oo aan weligeed isbedelin. Ka cunsuriga cunsurigaasiisaasuu ahaanaya, maanta isagoo cunsuriya ma tegi kara meel kale. Erey qadiyaddaa uu aaminsan yahay buu la godgolaya. Siyaasadda Afrikaanka way ka duwantay, waa danley baa la idhaahdaa, oo adu waxaa laga yaabaa qofka danleydina kolba maalin walba halkay dantiisu ku jirtu raaca. Horta siyaasiga Afrikaanka ah ee anugu waxaan aaminsanay waa danley. Ninka maanta aragtida qaba, ninka siyaasiga ah aragtidiisa ku raacsan ee iska dabagelaya amba aragtida uu xambaarsan yahay uu ka dhaadhacay ee ku raacaya, iyo waxa weeyaan nin qabiil ku raacaya, labada aragtiyoodun baa jira. Marka adigu ma waxa kuu bannaan aragtida qofkan danleyda inaad raacdo? Waa qodob, waa option adigu aad raaci karto. Ma waxa kuu bannaan optionka ah inaad qabiil ku raacdo adigoon macno allaale macno qabiilkaaga ugu soo kordhinaya aanay jirin? Iminka tusaaleba ka soo qaad, Muuse wuu koray, codkuu ku koray reerkooda may ahayn. Hadduu berri toole soo noqo israahdana reerkooda ku soo noqon maayo. Waa wax cad oo reality meesha taalloo xaqiiqa weeye. Muuse intuu saarnaa iyo hadduu soo noqdoba reerkooda miyuu wuxu tarayaa? Iskabadaa reerkooda o dhan, one two three, adeerkiisa saddexaad, ku adeerka saddexaad amba afraad u yiba, miyuu wuxu qaban karaa? Waa maya. Meeshan danley baa la yidhaahdaa, waa siyaasada.
Nabiga joog, waxay yidhahdeen Nagib waa qolama qolamaad.
Anuu dee qoladeed ninkaa durriyadaa baanay en labadaa reeray siriiriyada midnaba ahayn.
Marka qoladamaa tahay dee reero badan baa jooga, waxay yidhahdeen Nagib waa qolama bay yidhahdeen.
Oo qoladaadu way goobeen. Horta qoladaa lay tuumaye laisleeyay malaa dee qofku hadduu noqdo nolosha in xaqiiqda waamino meel baa lagu tiriya. Anuu labada qolo midna meyi.
Waa caadiye, qolamaa tahay, maxaad qolada ka qarinaysaa? Caadi iska dhig.
Odaygii baanay anuu islaamaha isiriinay miyo odaygii baanay anuu.
Waa Arab, waa Arab.
Odaygii baan.
Markiiba.
In xaqiiqdu waxa weeye in markaan taadaa usoo gundo dhacaba, Muuse horta nin wax siiye ma leh, nin wax siin doono reerkoodiina ma jiro. In adigu kanaad maanta naga dhaadhicinaysa.
Natiibo, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal degdeg ah.
Waaye, ku soco, ku soco, waaye hay gaagixine.
Cabdullaahi Darawal.
Hayla kicin reerkooda.
Waa mujaahid oo waynu ognahay.
Haye.
Xasan Ciisena waynu ogeyno, waa mujaahid.
Waa garta.
Xasan Ciise xaqsoor aakhira loo diro waynu ogey. Ummadda Ilaahayna way wadato, Arab oo kaliya ma wada.
Waa garta. Waa garta.
Maantana Cabdilaahi bay maraysaa.
Waa garta.
Maxaad umalaynaysaa maxaa Cabdilaahi Darawal loo cadaadinaya isaga? Maxay toy ururkiisa iyo hawlihiisa looga hawlgeli waayey? Ilaa wuxuu uhi urur baan doonaya inaan noqdo oo xisbi aan noqdaa baan doonayaa buu yidhi.
Inaadan horta.
Mid baan kugu sii kaabaya anigu, taana ku dar.
Haye.
Muusiyeyna Kaahiniyo waxay Cabdilaahi Darawal urur buu samaystay.
Waa garta.
Ururkan iyagaa yidhi ururada hala galo oo ha samaystaan oo ururada hala galo oo hala kala reereebay bay yidhahdeen.
Waa garta.
Oo Muusiya Dayna Kaahin baa keenay.
Waa garta.
Ila haddaanay odhan tobankii waa imika ururada baa la furaya, Cabdilaahi Darawal de urur muu soo samaysteen?
Waa garta.
Iyagaa keenay. Cabdilaahi Darawal ururkii waa furtay, tiraaci hore waa ka soo laabay, kii labaad buu joogaa. Waxa la lagu joojin maayo oo waxaad laguma joojinay, cid ku maqlaysa ma laha baa la yidhi. Arab aya seer masleeda oo laisleeyihin Arab.
Bay eeg, anigu aragtideeda kuma salaynaya. Cabdilaahi Darawal wuxuu doonaya isagaa aragtidiisa ku doonaya, wuxuu qaadanaya xiniyihiisuu ku qaadanaya. Anu codkayga haddii shaksi baan ka codkaygaan siinaya, waan siinaya. Haddaan aragti ahaan aragtidiisa wuxuu soo bandhiga aan arkana, waan siinaya. Haddaanan aragtidiisa ku qancina, reer ahaan igu qancin maayo de, oo macna alaala macna aniga ii samaynaya qofku ma laha haddaanu aragtidiisa igu qancin. Oo reernimada waxaa ka qiimo badan in aragti igu qanciyo. Aragtidu waa taa muwaadilnimaday tusaysa. Anigu aragtida reernimo kuma saleeyo, muwaadil baana. Muwaadilnimadayduna waxay tusaysaa qofkii uu hagaajinaya reerku doonaha ka soo jeedo, ilaahu muu ahaado yar yar kala dhulka
Su-aashan ku weydiinaya, Kulmiye Wadani keebaa tahay amba UCID?
Mid ma labadaba.
UCID iyo Kulmiye iyo
Saddex weeye.
Horta aniyow Ma aragti iminka aan laba saddexdaa ku taageera midna ma hayo. Oo iminka barnaamij marka lasoo dhigo siyaasadda hadda iminka wixii socday saddexdooda midna ma taageersani, laakiin marka ajantada siyaasadeed ee hadda
Mayaan kuu sheegay inaadeer.
Xukuumadda xil ma u haysaa?
In yarkaada waan siinayaa. Haddaad qori iibsanaysid iyo haddaad neef geel iibsanaysid, intaba waa la shirrabaa.
Waa sideetay.
Qoriga beel bannaan baa lala tagaayo, inuu baas u dhacayo, inuu xabad keliyaal u dhacayo, bar cidlaa baa lagu ridaa, rasaas baa la khasaaray. Neefka geelana Hargeysa siiladeeda haddaad tegtid, geela dhalaygaa waa la lisaa, geel gaaxsano hashu intay dhiiqaysaa la eega. Muuse 7 sannadood ayuu madaxweynaha, waxna kama sheegaya baa tiri, oo dee midaan barnaamijkiisa raaco ma leha. Rag lama tijaabinoo madaxweyne xil may qaban. In fikradaadu waa nooc ma ah nin la soo tijaabiyo 7 sano Somaliland hogaaminayey. Hadda midaan ku taageeriyo midaan ku diido toona ma hayo. Maxay dhigaysaa?
Anaa kuu caddaynaya. Muuse aragtidii dadku eeg arag markay saddexdooda hayeene hore, loolankii hore aragti baa la qabay. Maanta marxaladaynu ku sugannay yaa wax qabanaya oo aragtidan waxay nagu gadaasan naga saaraya? Muuse la qabay. Muuse marka la daraasad gareeyo wuxuu qabtay iyo wuxuu dhimay, 90% Muuse wuu ku kashifay siyaasadda. Waa wax cadoo taa layskuma lurayo. In halkaa Muuse waa nin kashifmay. Kashifaadu haddaba waxay noqotaa laba nin baa la tartamayey, haddana waa labadii ninu. Labadii nin siyaasadoodii waqtigii hore ololihii ay galeen in UCID kama duwana, waa sideedii hore, laakiin xusbiga Wadani way ka duwantay. Haddaba xusbiga Wadani ma aragtidiisa isagu iibi mise reer, mise intaan dee kolba meel aragti reereed iibi? Ninku hadduu siyaasad iibiyo, ummadda oo dhan baa raacaysa. Laakiin anuu sidaan arko 99% dee iminka sida wax u socdaan, ma iyadoo ololaha dee markay baasha waxa la qiimeeya markay 3da bilood ilaa 2da bilood oo u dambeeya ayaa la ajendaha dee xusbiga aad qiimeynaysaa, siduu wuxuuda foonkiisa dadku iska soo horreysiinayo, waxay ka sheekeynayaan. Inkastoo ay xaqiiq aanay ahayn dee oo kii hore wax inoo sheegeen aan wax uu qabtay aanay jirin, haddana waxaa jira waxaa lagu daraasad garayaa ajanduhu soo bandhigayo iyo dadka qaadaya. Eeg, anigu markaa imika waxaan ku leeyahay waxaanan u raacsanayn, weli maan ogaan siyaasadda uu soo bandhigayo, maan ogaan dadka qaadaya siyaasaddii iib keenayana.
Waan fahmay anigu.
Maan ogaan.
Horta ninka Najiib dhab ah oo maxay tahay xalaal ah oo u fekeraya si saxa u fekerayaati. Waxaa tidhi Muuse uu fashilmay, waa runtaa, uu fashilmay. Maxay tahay xisbiyadan kalena waxa weeyaan iyaga laftooduna awood magaranaysa ma laha, oo waxa weeyaan siyaasadooda waxba iska bedbedelo, way gabadhaclaynaysaa. Ucidna waa maguuraan oo halkiisa buu taagay, uu kasoo bilaabay baasha 2002dii hal kasoo bilaabay ilaa imika isku meel buu taagay isaguna. Bal adeegnaade, waxa weeyaan muwaadinka la sheega waa qofka noocaas u hadlaya ee maxay ahayd mid walba dhaliishiisa sheegaya, isaguna aragtidiisa ku dabaqaya kolba wixii uu arkay ee saxa. Wargar Cabdikariin aad bar salaamaya gorahaba warsa ka fadhine hadalka waan yar. Taas waa taa inaad waxa weeyaan waad ka caafimaad qabtaa siyaasadda meesha ka socota, adigu saan u fahmay ee aan ku arko. Laakiin su-aal un baan ku odhanaya, maxay tahay ku weydiinaya, maxaad baa ku diri lahayd kuwa Muuse madaxa ku sita ee la ordayay nale? Maxay tahay iminka Muuse xalay buu dhashay haddana nale, kuwa maxaad iyaga baa ku diri lahayd ila siyaasadda ku fashilmood ogtibe?
Inaadan hortaa ma haddii xaqiiqda marka la eegayo qofka biniaadanka laba arrimood unbaa laga eegaya, oo haddii welibana marka lagu sii daro siyaasadda dee waxaa la eegaya arrimi gudaha, ninkan muxuu ka qabtay waa qodob, dhaqaalii muxuu ka qabtay waa qodob, arrimihii dibadda muxuu ka qabtay. Innagu waa saddexdaynu u baahanay. Siyaasaddii arrimaha dibadda waa taa dhabigaclaynaysa meel ay maraysa inuu arkayna dee waxay noqon doontana dee ma sifayn karno oo wax cad oo xaqiiqo oo na odhan karo waynu ku raaci karnaa iyo kuma raaci karno weli ma cadda. Oo markuu wuxuu caddaadee dee soo baxeed ogaata aad sheegto wuxuu yahay, halka laga bilaabay, halkay ku jaango-antay, halkaanay ku jaangoonay, markaasay dood ka furantay. Taa arrimaha dibadda horta way xidhantay, waa qufulkaa xidhan. In tan dhaqaalaha noqotay, wax dhaqaale iska bedelay anuu iminka waxaan ka soo maqanahay bil iyo xoogaa baan ka soo maqanay. In dhaqaale ahaan wax isbedelay ma jiro, wax isxidhay mooye. In arrimaha gudahana dee waynaga arkaynaa dee halkaynu ku soconnay iyo halkay taagantay waynu arkayna. Marka siyaasadda dhaqaalaha horta waa 100% Waxaa la odhan karaa 75 waa low. Taa arrimaha gudahana 95% iyadana waa digada baynu odhan karnaa. Oo qofka biniaadanka de waxaynu ku daraasad garaynaynaa ciidanka intaasoo sanno dhisanaa ee balaaduu qiyaas ahaan markaad eegto ciidanka haddii jab marka la eego, jabba halkaa markaynu dhigno, ciidanka haddii laba soo rarayba, bal ciidanka jabkii soo raritaankooda aanay sugeyn, ninkaas muxuu hogaamin karaya? Arrimaha gudaha halkaa sheeshifaad weyn oo cad oon aan laba qarin karin baa saaran.
Najiibow, arrintaa Waynu ognahay, laakiin qolada iminka madaxa ku sidataa ee nala imika u dhashaa haddana ina hor wadwadaa kuwa
Dee inaad waxaanay naga dhaadhicineen Muuse wixii lagu tuhunsanaayo wuxuu noqday isma laha. Waa ninkii aanu shalay ogeyn waxaynu ku tuhunsanay maantana aynu arkayno. Dee waxa ugu filan oo keliya dhaqaalahaba halkaa marka laga dhigo ciidankii 30-ka sano dhisanaa ee garan waayey maanta isgaadhsiintoodii baa la dhex galay iyo lama dhex gelin iyo waa la soo raray iyo lama soo rarin, halkaas jabkaasoo keliya ugu filan dee qolada sidata inaanay suurtagal ba ahayn.
Iyo Garxajis baa jibiyey iyo muu jibin halkaan ku daro.
Soo koo Cabdikariim baa siinaya, marka dambena waxaan siinaya Cabdilaahi.
Waa ka baxay inaad waaye.
Waaye Cabdikariim, soo dhowow.
War Caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
Waa arkay geel ligii soo celinay, geela muxuu ahaa?
Maxamed Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Dhamacna waa salaamayaa. Waxaan malaynayaa caawa akhyaartii halkan inta badan ma garanaysaa ee dib joogi jirtay maba arko. Waxa weeye ma ictiraafkii baa soo socda la yiri oo iyagu ictiraaf ma arrimahaas iyagu kumaba jirine. Ha, war intaas waa iska kaftan. Waxa weeye Maxamedow, horta dee asxaabta waxaa laga yaabaa dadkii ugu horreeyay waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen. Hadalkaa aad weydiis, su-aasha ay weydiis Maxamed waa ka jawaabayaa. Laakiin su-aasha u baahan inaynu ka jawaabno waxa weeye, horta xaggee maanta wax marayaan? Horta siyaasad ahaan arrinkan hadda soo duulay ee qoladan Heega ay meediyada la wareegayso oo leedahay Itoobiyana ictiraafaysa 26-ka oo beriya lagu dhawaaqayaa, kowda lagu dhawaaqayaa. Horta aniga hadalkii Xasan Sheikh oo xalay uu hadlayey, waxyaabaha meediyada la isku marinayo, horta waxba aniga iiga soo dhexbaxay markii si caadiya oo aanu dusha ka eegno. Muuse horta siyaasaddiisa waa la ogaa, waa nin fashilmay halkaa iska jooga. Laakiin waxaa jirta qoladaas meediyada u qaabilsan ama isaga ma garanaysaa taageersan, horta been badan bay meesha kusii daayaan. Markii ma maqli jiray meelaan markii aan meel awdaba meel kale daara kaga furaysa, maxay ahayd? Marka aan dhanka ka awdoba ma garanaysaa meel kalead wax kaga furay.
Markaan dockooda dhinaca kala dabeyle jiniyadaad kaga furaysa.
Alla ilaha, haa, barteedaa dhigtay Maxamedow. Horta waa marbaa waxaa ina soo galay arrinkii badda, waxaan leeyahay arrinkii hawada. Waa tii mar halkaas qolada heegada ay mar wadeen, dheheen waanu soo dhicinay, raadaaraanu keennay, waxbay saa u afuufayaan oo ma garanaysaa muddo waa tii halkaa la hadalhayay. Haddeerto doorashadii markay soo dhowaatay, nimankii ayna waxbay isku hayn, dadkii ay kasoo jeensadeen, Muuse nin fashilmay uu yahay, reerka meesha hadda ku qadaynayana reerkiisa yahay, dad badan oo dabka u babinaya ay jiraan. Ha, reero badan oo aanan qadayn, farahana aan dufan ku lahayn, laakiin waxaa jira dabka iska agtaagan oo babinaya. Muuse markii la arkay, qoladii Heego way tashatay, waxay yidhaahdeen niyo xaggee wax laga bilaabaa?